السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الحافظ ابن حجر رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جنات: باب التيمم. Wuxuu baab u yahay tayamumka ama gagabaysiga ayuu baab iyo cutub u yahay. Markaasaynu maro raba baraarujinnay baabu tayamumi, baabka xagga icraabta khabarna waad ka dhigan kartaa, mubtadana waad ka dhigan kartaa. Baabu tayamumi haadaa maxaluhu wa mabxahuhu waad odhan kartaa. Waxaad kaloo odhan karaysaa haadaa baabu tayamumi, halkani yacni iyo cutubkani iyo axaadiista halkan lagu sheegi doonaa waa tayamumka baabkiisii. Atayamumu buu halkan ka bilaabay. Tayamumku waacnahiisu xagga luqada waa alqasdu, wa minhu qowlu rabbina jala wacalaa: walaa aamiina albeyt alxaraam, ay qaasidiin. Xagga sharciga waxaa lagu yidhaahdaa alqasdu ila asaciid aayib, alqasdu ila asaciidi aayib, in loo qasdiyo arladii dayibka ahayd ee daahirka ahayd. Wa masxu lwajhi waalyadayni, madaxa iyo wejiga iyo labada gacmoodna lagu masaxo minhu saciidka xaggiisa. Maxaa loogu masaxayaa? Lifaqdi almaa'i aw tacadur isticmaalihi, biyihii aad weyday daraaddeed aad ku tahaaro qaadan lahayd, ama biyihii way joogaanoo laakiin ma isticmaali karaysid. Marka tayamumku waa shay mashruuca, kitaabka allena waa ku soo arooray, axaadiista nebigana sala allahu calayhi wacala alih wasalam wuu ku soo arooray. Waxaana haddaba mabaaxiftiisa lagaga warramaa kutubta fiqiga aad ku arki doontaane. Masaa-isha ugu horeysa, tayamumku yuu mashruucu yahay? Sida raajixa ah, qof kasta oo biyo waayey ama tacadur ku dhacay isticmaalkii biyaha limaradin aw hayrihi ugu dhacay ayaa loo sharciyeeyey, ama safar ha ku jiro ama ha nagaado. Shayga uu tayamumaya ama ha noqdo tahaaradii weynayd ama xadadkii weynaa inuu ka tatahurayo ama kii saqiirka, wax farqiya ma kala laha sida raajixa. Inta aynu sheegnay mid kastaba ahlucilmiga qaar baa khilaafay, kutubta fiqigaadna ku arki doontaan. Wuxuu haddaba da soo aroorin doonaa mashruuciyada kow, iyo waxa lagu iyo lagu tayamumayo laba, iyo masaa-isha aynu sheegnay kayfiyadda loo tayamumayo iyo inaanu gaar ku ahayn arlada, aanu gaar ku ahayn xaalatu safar. Waxyaabahaasuu tilmaami doona shiikhu. Xadiiska koowaad wuxuu tilmaamay, waana xadiiska 126aad nuskhadan anigu haysto. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayh wasalam nebigu qaala wuxuu uhi: uctiitu, waxaa lay siiyey, khamsan, shan, lam yucdahunna, aan la siinin shantaa, axadun qof oo qablii aniga iga horreeyo ambiyadii ka mida. Nusirtu, waa laygu gargaaray, birucbi, argagax, masiirata shahrin, bil in loo socdo. Wa jucilat, waa la yeelay, lii aniga alardu, arlada waxaa layga yeelay, masjidan, masaajid baa layga yeelay, iyo wa tahuuran, midaan ku tahaaro qaato. Faayumaa rajulin, ay faayu rajulin, nin kasta oo adrakathu salaatu, salaadu ay soo haleesho, falyusalli, ha tukado. Wadakara alxadiida, xadiiska wuu sheegay, bimacnaa in baa ka dhiman. Wa fii xadiidi Xudayfata waxaa ku sugan cinda Muslimin, Muslim agtiisana: wa jucilat, waa la yeelay, turbatuhaa, arlada turbadeeda iyo camuuddeeda, lana annaga tahuuran baana looga yeelay, idaa waa goortii lam najid ilmaaa, biyo aanaan helin. Wa can Caliyin radia allaahu canhu, Cali waxaa laga wariyay, cinda Axmeda, Axmed agtiisa: wajucila turaabu, ciidda waxaa layga yeelay, lii aniga tahuuran baa layga yeelay. Xadiiskan, xadiisu Jaabir radia allahu tacaala canhu wa ardaah.
Waa xadiis saxiix oo muttafaqun calayhi ah. Riwaayaadkan kale ee uu soo arooriyey, riwaayada xadiiska Xudayfe isagaa inoo sheegayoo waa cinda Muslim, xadiiska Calina waa cinda Axmed. Xadiiskan markaa wuxuu tilmaamayaa mashruuciyada tayamumka ayuu tilmaamayaa, oo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: uctiitu khamsan, shan baa la isiiyey. Mafhuumkaasi mafhuumu cadad baa la yidhaahdaayo, lama ixtijaajo, oo shan baa laysiiyey ka dhalan mayso shantaa waxaan ahayn la ima siinin. Waayo nusuusta waxaa ku soo aroortay in waxa weeye cadadkan wax ka badan inay ka mid tahay khasaa'ista nebiga sala allahu calayh wasalam iyo haldheeriga nebiga iyo wuxuu la gaarkayay calayhi salaatu wasalaam. Shan way ka badan yihiin. Haddaad xujaysato lafteeda tawjiih kalaad saari kartaayo, waxaad odhanaysaa shantu waa intii markaa uu ogaa, inta kalena dib baa looga soo sheegay. Ha yeeshee taasi waxay kaaga baahan tahay xagga taariikhda wuruudka axaadiistan inaad ogaato. Shan baa laysiiyey buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Halkaana waxaa ku jirta faa'iido altaxaduth binicam illaah baa ku jirto faa'iida, qofku inuu ka warrami karo nicamka Ilaahay siiyey, laa calaa sabiili aliftikhaari, iftikhaar iyo faan iyo dadka inuu iska sarraysiiyo ma aha, bal liidhaari haadihi nicam, nicamkan inuu muujiyo, Ilaahayna ugu shukri noqo waa markay ujeeddadiisu tahay. Lam yucdahunna axadun qablii, shanta lama siinin baa nebigu, shantaasoo lam yucdahunna aan la siinin iyaga axadun qofoo qablii aniga iga horreeyey. Shantii markaa labaa la inooga sheegay. Nusirtu birucbi, argagax baa la iigu gargaaray, cadowgaygu uu iga baqo, iga argagaxo, bil in loo socdo waa laigu gargaaray. Gaalada wax ka baqdin badan muslimiinta waxa ay u ciqaabayaan, waxaas ay u samaynayaan waa baqdin iyo khawf ay ka baqaan. Maanta waxaa jira mustalax la yidhaahdo phobia islaami la yidhaahdo, Islam phobia, oo caalamku gaaladu maanta ay ku sheekaystaan, baqdin iyo khawf ay muslimiinta ka qabaan. Haddaba muslimiinta ducafada ah ee waddamadoodii la googooyey, ee waxa weeye si kasta loo kadeeday, qaar dhulkoodii la qabsaday, haddana waxa weeye aad bay uga baqayaan. Nusirtu birucbi, waxaa laygu gargaaray argagax gaaladu iga argagaxaan, masiirata shahrin, bil in loo socdo. Waa zamankiisiiyo taxdiid lagama qaato. Waxay culimmadu yidhaahdaan cadowgiisa meesha ugu dhow bil baa loo socon jiray nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Ee maaha macnaheedu bil baa bishaasi taxdiid loogama jeedo, inay masaafo uun iyagu aan uga dhoweynba inay ka baqaan, ilaa maantaanay taagan tahay oo muslimiinta ay ka baqayaan. Wajucilat lii, waxaa laga yeelay aniga alardu arlada masjidan baa layga yeelay, goob aan ku tukado, makaanu sujuud ayaa layga yeelay. Masjidka halkan loogama jeedo masaajidkii caadiga ahaa ee mabniga ah, waxaa looga jeedaa makaanu salaati, meel aan ku tukado, ama masaajid ha noqoto ama yaanu masaajid noqono, bannaankaa cidladaadoo iska maraya, haddii salaaddu ku qabsato bartaasaa masaajidku ah. Ummadihii hore sidaa may ahayn, kaniisadaha iyo biyaca meel ahayn salaaddu kagama ansixi jirin. Waa khasaa'ista ummadda Nebi Moxamed sala allah alay slam. Tahuurna waa layga yeelayoo meelaan ku tahaaro qaato, maxalu shaahidku waa intaa aan ku tatahuro ayaa layga dhigay. Halkaa marka waxaynu ka qaadanaynaa alaslu fi lardi altahaara. Ha yeeshee cumuumka khusuus baa galayoo nusuus baa soo aroortay meelaha qaarkood la inoo diiday, sida maqaabirta in lagu tukado, in xamaamada lagu tukado, meelaha geelu fadhiistaan in lagu tukado. Meelo ayaa sharcigu soo reebay. Intaa sharcigu soo reebay waxaan ahayn arladu waa tahuur waana masjid. Masjid masjid inuu ku yimaaduu ahaa, laakiin waa calaa gayri qiyaas. Famafcalu fi yafcalu wayafculu limasdarin aw darfin fiihi yucmalu, oo mafcal bay hayd inay ku timaado. Sajada yasjudu yafculu, wax kastoo ku yimaadaa masdarkiisu wuxuu ku imanayaa miimiga ahi mafcal buu ku iman lahaa, masjad marka, laakiin waa calaa gayri qiyaas. Faayumaa rajulin, maad waa iska zaa'ide, ayu rajulin, faayu rajulin, ninkii nin kastoo adrakathu salaatu, salaaddu ay soo haleeshay, falyusalli, ha ku tukado goobtaa uu joogo, ha ku tukado.
Halkaasay salaadu kaga ansaxaysaa, laakiin goobtaasi waa inaanay noqon goobihii sharcigu soo reebay aanay ka mid ahayn. Wa fii xadiisi Xudayfata cinda Muslim: wajucila turbatuha lanaa tahuuran, turbadeeda waxaa nalooga yeelay tahaaro qaadasho, idaa lam najid ilmaa'a. Halkan xadiiskii hore khilaafa fuqahada ka taaganoo, xadiiskii hore wuxuu wajucilat liya alardu, arlada wax kasta oo ka mida, wax kastaoo ka mida, camuud buu noqon karaa, dhagxaan buu noqon karaa, gidaar buu noqon karaa, geed buu noqon karaa. Arlada wax kastoo arlada ku dul taagan oo dhan ayaa layga dhigay. Riwaayadan markaa waxay tilmaamaysaa, way takhsiisisay ama way qaydayoo turbada camuuddaa lagu gaariyay. Halkaasay markaa culammadu isku khilaafeen taqyiidkan. Qole waxay yidhaahdeen may, waa dikru bacdu afraadi alcumuumiyo, wax takhsiis lagama qaato, qayb ka mida un baa la sheegay ee intii kalena waa la xukun. Hadday gidaar tahay oo gidaarka waad iskaga tayamumi kartaa intaad saa gidaarka. Waa sida iminka culamada Maalikiya, dad Masjidu Nabowiga tagto, Masjidu Nabowiga waxaad arkaysaa qaar intay maxay ahayto bahalka la yihahdo rooga soo yaro qaadaan, sidaa intay maaweysadii ka jabtay halkaa ku tayamumaya. Lakiin madhabkeenu de waa macruuf, madhabka Shaaficiyadu ma ogola oo waa inay camuud weliba qubaar leh waa inay tahay. Marka khilaafku wuxuu ka taagan yahay wajucilat turbatuhaa ma taqyiid ba mise waa dikru bacdi afraadi alcumuumi oo khusuus ma faa'iidaysee, qayb ka mida un baa la sheegay, inta kalena waa la xukun. Saasaa la isugu khilaafay. Lanaa tahuuran ida lam najid ilmaaa. Idaa lam najid ilmaaa waa haddaanaan biyo heli. Haddaad biyo hesho muxuu noqonayaa? Way inoo iman doontaa iyaduyo. Waxay culimmadu isku khilaafeen waxaa loo yaqaana tayamumku ma mubiix baa mise waa raafic? Way inoo iman doontaa, ma mubiix baa mise waa raafic? Maxaa looga jeedaa tayamumku? Ma mubiix baa mise waa raafic? Shaygii tahaarada u baahnaa miyaa lagu bannaysanayaa mise xadadkii wuu kor yeelayaa? Waa inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Riwaayada Calina waa la mido cinda Axmeda: wajucila turaabu lii tahuuran, turaabka waxaa layga yeelay tahuur. Wacan Camaar bni Yaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu ihi: bacanii waa ii diray annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigaa ii diray, fii xaajati dan buu ii diray, oo faajnabtu waan jinaabooday, janaabaa igu dhacday, oo falam ajid ilmaaa, biyo ma helin, fatamaraqtu waan galgashay, fi saciidi, ciiddii baan arladii baan saa ugu galgashay, kamaa tamaraqu daabbatu, sida waxa weeyaan xooluhu galgashaan ee camuudda ugu galgashaan ayaan galgashay. Isagu dee wuxuu haystay hala tayamumo, laakiin kayfiyatu tayamum ma aqoonin, qaabka loo tayamumo ma garanaynin. Deedna tayamumkii ayuu wuxuu u fahmay in jidhka oo dhan ciidda la wada marinayo. Deedna waan galgashay, ciiddii baan ku galgashay, kadib waan iska tukaday. Uma ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigaan u imido, fadakartu dalika, waan u sheegay, lahu, nebiga arrinkii baan u sheego. Faqaala wuxuu igu yidhi: inamaa kaana waxaa yakfiika mid kugu filan an taquula ee an tafcala, inaad samayso, biyadayka, labadaada gacmood, haakadaa, sidaa inaad ku samayso. Uma daraba, waa garaacay nebigu sala allahu alay wasalam, biyadayhi, labadiisa gacmood, alarda, arladuu ku garaacay, darbatan, garaac, waaxidatan, keliya. Uma masaxa ashimaala, bidixduu ku masaxay, cala alyamiini, midigta dusheeda, iyo wadaahira kafayhi, labadiisa kaf dushooda, sidaasuu yidhi, iyo wa wajhahu, wejigiisa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqay xadiiskano, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Wallafdu, lafdiguna, limuslimin buu u sugnaaday. Wa fii riwaayatin, riwaayo iyo qaaboorin, lilbukhaariyi u sugnaaday, waxaa ku sugnaa: wadaraba, waa ku garaacay, bikafayhi, labadiisa, calaa calada alarda, arlada, wanafakha, waa afuufay, fiihimaa, uma masaxa bihimaa, waa ku masaxay, wajhahu, wejigiisa, wa kafayhi, labadiisa kaf. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu الlahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: atayamumu, tayamumku, darbataani, ay duu darbatayni. Ila mubtadaha iyo khabarku waa inay ismutaabaqeeyeen xagga ifraadka iyo taniyada iyo jamciga. Marka atayamumu darbataani ay duu darbatayni, mid laba darba u saaxiiba weeye. Darbatun, garaac ama garaac, lilwajhi, wejiga u sugnaaday, Wa darbatun iyo garaac lilyadayni gacmaha u sugnaaday ila almirfaqayni xusulka laga gaadho. Rawaahu Daara Qutniyu, Daara Qutni baa wariyey. Wasaxaxa ala'immatu, a'immadu way saxiix yeeleen waqfahu, xadiiskan inuu mowquuf cala bni Cumar yahay. Labadan xadiis, xadiiska hore xadiisu Camaar ee muttafaqun calayhiga waa xadiiska asalka u ah sifatu tayamum. Sifatu tayamum laba xadiis baa asal u ah, xadiisu Abi Juhaym iyo xadiisu Camaar. Xadiiskan weliba ibnu Camaar bin Yaasir waa aslun fi hada albaab, sida Xaafid Ibnu Xajarba uu ku yidhaahdo Fatxulbaariga. Camaar ibnu Yaasir wuxuu leeyahay: bacahanii nabiyu sala allahu alay wasalam fii xaajati, nebigaa dan ii diray, faajnabtu, janaaban ku dhacay, ay dakhaltu fi ljanaaba, falam ajid ilmaaa, biyana ma helin, fatamaraqtu fi Saciid. Halkaa waxaa laga qaadanaya ijtihaadku qofku inuu u furan yahay. Dee cilmi kale tahaaradu sideedaba waxaa jira usuul, usuusha in la fuliyaa waa muhiim, oo asalku wuxuu ahaa qofku biduuni tahaaro inaanu cibaadaysanaynin xataa yatatahar, kaasuu hayey asalkiisi. Marka baaqi maadaama uu ku yahay kayfiyat, waxaa looga baahan yahay inuu tatahuro. Waxa kaloo uu ogaa in waxa weeye la tayamumayo, laakiin kayfiyaduu jaahil ka ahaa. Kadibna wuu ijtihaaday, falaa lowma calayhi, lama canaanan. Marka muxuu sameeyey? Wuu galgashay ama wuxuu hayeyba dee in tayamumka xadadka asqarka ah, wuxuu mooday siday u kala duwan yihiin, oo markay tahay xadadka asqarkaa loo weysaysto, xadadka akbarkaana jidhkoo dhan biyo loo wada gaadhsiiyo. Ayuu wuxuu u fahmay in jidhka oo dhan in la wada gaadhsiiye ay tahay, maadaama ay beddel ka tahay qusligii. Fatamaraqtu, waan galgashay, kamaa tamaraqu daabatu, siday daabadu u galgalato. Uma ataytu nabiya sala allahu alay slam fadakartu dalika lahu, baan u sheegayo. Faqaala wuxuu: inamaa yakfiika, waxa kugu filan, an taquula. An taquula waxaa laga qaadanaya itlaaqu lqowli cala alficli. An taquula bimacnaa an tafcala, inaad haakadaa samayso. Uma daraba biyadayhi, waata kayfiyadda haddaba, daraba biyadayhi alarda, arladuu ku dhuftay, darbatan waaxidan. Marka xadiiska soo socdo daciifka ah, waxyaabaa lagu daciifinaya xadiiskan saxiixa baa ka mida inuu khilaafsan yahay. Wuxuu yidhi darbo waaxida, yacni mar keliya ayuu sidaa gacmihii dhulka ugu dhuftay nebigu sala allahu calayh wasalam. Uma masaxa, tiibuu wuxuu ku wada mar darbadii keliya wuxuu ku masaxay ashimaala cala alyamiin, bidixdii buu saa ugu masaxay. Ta kale wadaahira kafayhi, kafka dushiisa, iyo wa wajhahu, labadiisa weji. Muttafaqun calayh. Idan kayfiyaddii maxay noqotay? In la horraysiiyo gacmaha lana dambaysiiyo wejiga. Riwaayada Bukhaariyada eega, wadaraba bikafayhi alarda wanafakha fiihima, wuxuu soo kordhiyey in la afuufayo camuudii iyo wixii soo raacay gacmahaaga markaad dhulka ku dhufatay, iska afuuf dheh. Kadibna bihimaa wuxuu ku masaxay wajhahu, wejiguu horraysiiyey, wa kafayhi, labada kaf. Marka labada riwaayad isma khilaafsanaa, maxaa lagu jamcinayaa? Labaduba horta waa saxiixe. Min ahli cilmi waxaa yidhi ka mida midii labaduba waa kuu bannaan yihiin, kaa doontaba waad samayn kartaa. Wa min ahli cilmi waxaa ka mida mid rajaxay oo yidhi riwaayada hore rajaxaya, sababtoo ah iyadaa waxa weeye riwaayatulakari ah, badanku ay wariyeen. Waa ta labaadee, iyadaa muwaafaqa lisanani alwuduu. Wayse qaadashadii maxaa horrayn jiray, wejiga mise gacmaha? Wejigaa horrayn jiray. Sidaa daraaddeed wejigu isagaa horreeya xagga dikriga iyo waxoo dhanba, sidaa daraaddeed wejigaa lagu horraysiinaya, gacmuhuna way dambaynaya. Haddaad cagsidana wax dhibaataa malaha. Marka xadiiska waxaynu ka faa'iidaysanay kayfiyada tayamumka oo ah inay mar keliya tahay, labada calacalood dhulka lagu dhufanayo, kadibna la afuufayo, kadibna wejiga la marinayo, kadibna gacmaha oo midigta la horraysiinayo, bidixdana lagu dambaysiinayo. Intaas ayaa ku filan. Xadiiska Ibnu Cumar ee dambe isagu muxuu tilmaamayaa? Dhowr siyoodba uu u khilaafsan yahay. Atayamumu darbataani ay duu darbatayni, laba darba midu saaxiiba weeye, oo marka hore waa darbada koowaad wejiga, haddana mar labaad gacmaha, gacmihii lafteeda ila almirfaqayni ayuu yidhi, ilaa suxulkuu gaadhsiiyey. Ha yeeshee xadiisku waa xadiis daciifa. Culimmada qaarkoodna waxay rajaxeen inuu sawaab yahay waqfiga riwaayada marfuucada ah.
Waxaa ku jira Caliy ibnu Dabyaan nin la yidhaahdo oo matruukulxadiid ah, waa dacfi aad u daran. Marka wujuuduhu ka cadamihi weeye. Culamada qaarkood oo yidhi lafteeda waa min baab alistixbaabna waa jiraan, laakiin sida sawaabkaah waa in lagu gaabsada intii sharcigu uu fasaxay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: الصعيد arladu wuduu'u lmuslimi, muslimka weysadiisii weeye, wain lam yajid ilmaa'a, biyaba bayaanu helin, 10 siniina, 10 sannadoode. Faidaa wajada almaa'a, biyo hadduu helo, falyattaqi illaah, Allaha ka boqo, walyumisahu, haga ha taabsiiyo biyaha, basharatahu, jidhkiisa biyaha gaadhsiiyo. Rawaahu lbazaaru, Bazaar baa wariyey, wasaxaxahu, wuu saxiix yeelay Ibnu Lqaaani, Ibnu Lqaطaan baa saxiix yeelay. Walaakin ha yeeshee sawaba Daara Quطniyu, Abulxasan Adaara Qutni wuu sawaab yeelay irsaalahu, xadiisku inuu mursal yahay buu saxiix yeelay. Xadiiskani weli Tirmidiyi waxaa u sugnaaday can Abi Darin naxwahu baa u sugnaaday, wasaxaxahu Tirmidina waa saxiix yeelay. Xadiiskan ama ha noqoto riwaayada Abi Dar ama riwaayada Abi Hurayra waa daciif, ama riwaayada mursalada ha noqoto ama riwaayada waxa wey mawsuulada ah, waa xadiis daciifa. Haddaba xadiisku macnaha uu tilmaamaya muxuu yahay? Asaciidu wuduu'u lmuslimi, saciidku ay arladu waa weysada qofka muslimka, idaa wain lam yajid ilmaa 10 siniin, 10 sannadood bayaanu biyo helin. 10ku shardi maaha iyo taxdiid ma ahee, muddo badan baa looga jeedaa. Yacni haddaad muddo badan biyo la'dahay ama muddo badan aad xanuunsan tahay, tayamumka waad ku wadi kartaa, wax dhibaato ana malaha. Haddiise aad biyo hesho baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, calaa fardi sixati alxadiid, falyattaqi illaah, Allaha ka baqo, walyumisahu, biyaha ha taabsiiyo, bashratahu, oo ha tahaaro qaato. Xadiiskan markaa culimmadu masaladii aynu tilmaamaynay ee qofka tayamumku ma mubiixba mise waa raafic, labada qowl ama labada mas'alo waxa ay ku kala dhisan yihiin xadiiskan. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay ku tageen inuu yahay mubiix, oo waxaa lagu bannaysanayaa un shaygii tahaarada u baahnaa baa lagu bannaysanayaa, oo waxay ka qaateen waxay nebigu wuxu yidhi sala allah alay slam: faidaa wajada almaa'a falyattaqi illaaha walyumisahu bashratahu. Biyaha asala, saa daraaddeed markaad biyihii hesho waa inaad biyihii aad maydhataay oo aad tahaaro qaadataa. Marka waa ku sii sug oo waa mubiixe, raafic ma aha. Waayahay, qolo kale waxay ku tageen isla xadiiskana deliishaday inuu raafic yahay, oo waxay ka qaateen, waxay yidhaahdeen asaciidu wuduu'u lmuslimi, wuduu baa lagu magacaabay, marka waa raafic weeye, xadadkii wuu kor yeelayaa. Laakiin macnaheedu ma aha inay leeyihiin kuwaa laftoodu haddii biyihii uu helo tayamumkiisii horuu iskaga soconayaayo sidaasuu ku baaqi ahaanayaa maaha. Dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin in haddii uu biyo helo inay waajib ku tahay inuu waxa weeye uu la yimaado oo uu tahaaro qaato. Marka waxaad moodaa masaladu khulfigu wuxuu iska noqonayaa, khilaafku wuxuu iska noqonayaa lafdi buu iska noqonayaa. Amarada ku dhisan ma raafic baa mise waa mubiix? Amarada ku dhisan waa inoo iman doontaaye. Waxay noqonaysaa salaad kasta ma u tayamumaysaa mise uma tayamumaysid? Salaaddii duhur ayaad biyo weyday ama waa tacaduray, waa tayamumtay, salaaddii baad ku tukatay, casarkii baa kuu yimid. Casarku markuu kuu yimid ma ku tukanaysaa mise kuma tukanaysid tayamumkii hore? Wax xadaana lamaad iman oo kaama jabin tayamumkii. Ciddale waa mubiix, waxay noqon waa inaad tayamum labaad la timaadaa, lianno salaadaa horead ku bannaysanaysay, salaada kalena bannaysi bay u baahan tahay, weli baaqi xadadkii baa tahayoo salaadda unbaad ku bannaysanaysay mid walba. Ciddale waa raaficinaa, waxay leeyihiin salaad hadduu ku tukado salaadda subax tayamumo oo aan weysadu ka jabin ilaa cishaha, salaadaas uu ku wada tukan karaa, wax dhibaato a ma laha. Waadix soo maaha amarada? وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi: khara rajulaani, laba nin baa baxay, fii safarin, safar bay u baxeenoo, faxadarat isalaatu, salaaddii baa soo xaadirtay, walxaal laysa macahumaa, la jirkooda maaun, biyo aanu ku sugnayn. Fatayamamaa, way tayamumeen, saciidan ayiban bay ku tayamumeen, saciid iyo arla ayib oo wanaagsan.
Fasallayaa, way tukadeen. Uma wajada almaaa, biyihii bay heleen, fi lwaqti, waqtigii aan weli bixin bay biyo heleen. Faacaada axaduhumaa, midkood waa soo celiyey, asalaata, salaadii iyo walwuduu'a, weysadiiba, walam yucid ilaakharu, kii kale ma soo celin. Uma atayaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkay u yimaadeen, wafadakara dalika, arrinkaasay u sheegeen, lahu, rasuulka calayhi salaatu wasalaamu. Faqaala, wuxuu ku yidhi liladii kii lam yucid, aan soo celin salaada: asabta sunna, sunnadii baad haleeshay, waajza'atka salaatuka, salaadaadina waa kaa gudday. Wa qaala lilaakhari, kii kalena wuxuu ku yidhi: laka alajru, ajar baa kuu sugnaaday, maratayni, laba jeer. Rawaahu Abu Daa'uuda waannasaa'iyu baa soo saaray. Abu Daa'uud iyo Nasaa'i ayaa soo saaray. Xadiiskan culimmada qaarkood waa daciifiyaanoo Cabdulaahi bnu Naafic nin la yidhaahdo oo min qibali xifdihi la daciifiyey baa ku jira. Ha yeeshee macnaha uu tilmaamayo culamo badan waa ku tageen. Xadiisku muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa masale ah adigoo tayamumay oo cibaadadii ku gutay, haddaad biyo hesho maxaad yeelaysaa? Saddex u kala qaad, saddex u kala qaad. Salaadii oo aad dhammaysay, wakhtigii salaaddu se uu baaqi yahay. Tusaale ahaan, salaadan duhur imkaynu sugayno ee wakhtigeedii soo galay ayaa qof tayamumay, salaadii buu tukaday, markii assalaamu calaykum, assalaamu calaykum la yidhi, laakiin wakhtigii salaaddu weli baaqi yahay ayuu biyo helay. Xaaladii waa xaaladda sida xaaladda xadiiskan ka muuqata. Xaalad labaad waxa weeye, salaaddii buu tukaday, wakhtigii markuu baxay kadib ayuu helay biyo helay, wakhtigiina ma joogo. Taasina waa xaalad labaad. Xaaladda saddexaad, salaaddii isagoo ku jiroo bartanka kaga jira ayuu biyo helay. Qof baa buu yidhi: war biyo waaye, bal biyo meelaha ka doono, ama dee waxa weeye dhaan baaba maqnaaba. Dabeedna salaaddii isagoo ku jiruu maqlay iyadoo biyihii soo gaadheen gurigoo awrtii biyihii laga rogayo, salaaddiina uu ku dhex jiraa. Waa saddexdaa xaaladood. Xaaladda wakhtigiioo baxay iyada ciidama iskuma khilaafsana, halkaa iska dhig. Wakhtigiioo baxay, salaaddiina uu tukaday, tayamum ku tukaday, mid damboo soo socota mooye tii hore inaan la soo celinayn, iyada halkaa iska dhig. Xaaladna waa xaaladda xadiisku ka warramay. Xaaladda xadiisku ka warramay waxa weeye wakhtigiiyo jooga, salaaddiise uu tukaday, xaaladdaa muxuu yeelayaa? Taasina sawaabka iyo jamaahiiru ahlicilmi say ku tageen waxa weeye, xadiiskuna tilmaamay inaanu salaaddii aanu soo celinaynin, salaaddii inaanu soo celinaynin. Ka sidaa yeelayna nebigu wuxuu ku yidhi: asabta sunna, ariiqii saxda ahaa ee ariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaad waafaqday, salaadaadiina way kaa gudday. Haddaba ka kale maxaa nebigu ugu yidhi lakal ajru maratayn? Waa kii aan cilmi u lahayn, kii aan cilmi u lahaynee moodayey in la soo celiyo, deedna soo celiyey, laba ajar buu ayuu yeelanayaa. Oo dee labadan salaadood ee uu tukaday labaduba dee waxa weeyaan mid waliba waa sax, laakiin tii looga baahnaa waxay ahayd inaanu waxba soo celin. Marka icaadadan dambe cilmi maadaama aanu lahayn ajar buu ka helayaa iyo dadaalkaa uu bixiyey. Laakiin qofkii ogaa ixtiyaad baan u samaynayaa, sax maaha, sunnadii nebigu khilaafaya calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda saddexaad ee ah isagoo salaaddii ku jiray, culimmadu aada isugu khilaafeen. Laba qowl baana mashhuur ah. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin salaaddiisa uu iska wadanayaa, waxbana laguma laha. Mar haddii markii salaadda uu gelaya aan biyo la oolin, sidaana uu ku tayamumay, cibaadadii u goyn maayo. Biyo uu maqlay inay yimaadeen u goyn maayo, cibaadadiisa uu iska wadanaya, waxna soo celin maayo. Culimmada qaarkood, Imaam Axmed iyo keyrkoodna, waxay yidhaahdeen maya, salaadda waa inuu ka baxaa oo uu soo tahaaro qaataa, kadibna salaaddii uu min jadiid dib u bilaabaa. Sida raajixayna waxa weye wax qaciya inaan lagu lahayn, sababtoo ah salaadda inuu gooyo lagama dalbin. Salaaddu markii uu bilaabay, salaadduna waa juz'un waaxidun weeye, Allahu akbarna waa lagu galaa, asalaamu calaykumna waa lagaga baxaa. Sidaa daraaddeed waa juz waaxida, marka ma saara inuu gooyo, ma soo celinayo. Marka maxaa ka soo baxay? Laba suuro inaanu soo celin, saddexda suuradoodba in aanu soo celinaynin mar haddii uu salaada galay. Laba markaa waxa weeyaan saddexda xaaladoodba inaanu midnaba soo celinaynin: wakhtigiioo baxay, salaaddii uu ka baxayo laakiin wakhtigii joogo, iyo salaaddii oo uu ku dhex jiro. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyey في قوله تعالى, weedhii alla yidhi: wain kuntum haddaad tihiin mardaa, qaar xanuunsanaya, aw calaa safarin, Ama aad safar ku guda jirtaan. Aayadda markuu fasirayey wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: idaa kaanat, hadday ahaato, birajuli, ninka ay ahaato, ajraaxatu, dhaawac hadduu soo gaadho, fii sabiili illaahi, jidhka Ilaahay ku soo gaadho, waalquruuxu, iyo nabaro, oo fa yujnibu, dabadeedna uu janaaboodo, oo fayakhaafu, uu baqo, an yamuuta, inuu dhinto, in iqtasala, hadduu maydho, tayamama, waa tayamumaya. Rawaahu Daara Qutniyu baa wariyey mawquufan, isagoo mawquufo Ibnu Cabaas ku mawquufa. Warafacahu lbazaaru, Bazaarna waa rafciyey. Wasaxaxahu Ibnu Khusaymata waalxaakimu ayaa iyaguna saxiix yeelay. Xadiiskan tafsiirkan Ibnu Cabaas sida sawaabka waa mawquufe, wuxuu fasirayaa uun asbaabta loo tayamumo. Marad baa ka mida, safarna waa ka mid. Safar maxaa loo sheegay? Safarku waa madinatun lifaqdi ilmaa'i ee qayd ma aha. Badanaaba marka la neg yahay iyo marka safar lagu jiro, keebay loo filaan u tahay inaad biyo weydo? Dee markaa safar ku jirto. Sidaa daraaddeed baa kii aqlabkaa loo filaankaaba aayaddu tilmaamtay. Ee macnaheedu ma aha haddaad neg tahay oo aad biyo weydo ma tayamumaysid, macnaheedu ma aha. Nusuustana sidaas way ku badan tahay. Marka wuxuu ku fasiray xanuunkii wa idaa kaanat birajuli aljiraaxatu, dhaawac markuu soo gaadho weeye, fii sabiili illaahi, jihaadka uu ku soo gaadho, iyo walquruuxu. Waa iska tamhiilo, waa sida dee haalibka oo badanaaba wakhtigaa, maadaama wakhtigii jihaadka iyo duulaanku uu socday uu yahay, wixii badanaaba dhacayay buu tilmaamaye. Maradku kuma gaar aha intan. Daabidka maradkana culammada fuqahadu daabit bay qaar u yeelaan, qaar bilaa daabit bay waxay u celiyaan curfiga, wax kastoo marad la yidhaahdo. Marka tafaasiil baa ku sugan xagga fuqahada, laakiin maradkii mancinayey ama caafimaad dibdhigayey haddii biyaha la isticmaalo ama xanuunkii kordhinayey, ka noocaasa weeye. Laakiin xamida intaaba waxba yeeli, gows baa ku xanuunaya, xanuunka gowsku ku xanuunaya, xumadda uu kugu sameeyey, dee mariid baa tahay, waad xanuunsanaysaa. Ha yeeshee ma calaaqu la leeyahay weysada ama maydhashada? Wax calaaqaala ma laha. Laakiin dhaawac baa ku soo gaadhay, dhaawacaasi haddaad maydhato, biimeeshuna waa qabow, waxaa laga yaabaa caafimaadkii inuu dibdhigo amaba intay caabuqda uu xanuun siyaadiyo. Ka noocaasoo kale ayaa loo jeedaa. Iyo walquruuxu oo fa yujnibu, dabadeedna janaabooday, oo fa yakhaafu fa yujnibuna, iyana waa isqayd maaho. Dee janaabada waxaan ahayba waa loo tayamumaayo, xadadkii yaraaba dee tayamumkii wuu imanayaa. Oo fa yakhaafu, deedna uu baqo, an yamuuta, inuu dhinto, in ikhtasala, hadduu maydho, tayamama. An yamuuta shardi maae, xitaa haddii xanuunku inuu ku raagayo ama xanuunkii uu ku fidayo iyo wax la mida, mowdku shardi ma aha. Iqtasala tayamama, waa tayamumayaa. Rawaahu Daara Qutniyu mawquufan. Wa can Caliyi radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: inkasarat, waxa way jabtay, ixdaa zanadaya, labadayda zanad mid ka mida. Zanadku waa kalka, labadan kal soomada, labadan kal mid ka mida. Carabtu Ilaahay luqad hodana buu siiyey, jidhka meel kasta magac bay ula baxeen. Innagu laakiin dee waxa laga yaabaa dee af Soomaaligii hore miyiga yaallayna iminka badanaa waa iska gabaabsiyo, cid badani magaala loo batayo, magaaladana af badani ma yaallo. Marka labadaa lafood ee kal ayaa zanad baa mid walba la yidhaahdaa, zanadayn. Meeshan ay intan ay xambaarsan yihiinee waxaa la yidhahdaa saacid, halkanna waxaa la yidhahdaa mirfaq. Marka meeshan ay ku dhammaadaan labadan lafoodi, midi suulkay ku dhammaataa, soo ma aragtaan? Kaa waxaa la yidhaahdaa kuuc, kuuc. Kan midna faryaradu galaayo, isagana waxaa la yidhahdaa kursuuc, kursuc baa la yidhahdaa, kursuuc, kursuuc baa la yidhahdaa. Intan u dhaxaysa isu haysana rusqi baa la yidhahdaa. Bal intaa waxay magacyo u kala sheegeen. Marka sanadaynku markaa waa labada kal mid ahaan baa ijabtay buu yidhi, radia allahu tacaala canhu. Marka waxay ku sheegaan buuc baa isaguna jiro, waa laftaa yara iyaduna waxa weeye suulka lugta, lafta yaree hoosteeda, suulka hoosteeda ku taalla, taana waxaa la yidhahdaa buuc. Dabeedna waxay yidhahdaa fulaanun laa yacrifu kuucahu min buucihi. Ma maqasheen? Fulaanun hebel, qof marka qofka jahligiisa la sheegayo, laa yacrifu buucahu min kuucihi. Marka waxay yidhahdaan nadmi bay ku sheegaano, waxay yidhahdaan wacadmun yali libhaama kuucun wamaa yali.
Likhinsarihi alkursuucu warusqu maa wasat. Saddexaas halkaa kuugu sheegay. Wa cadmun yali libhaama kuucun, laf ku xigta oo ka hoosaysa suulka kuuc baa la yidhaahdaa. Wamaa yeliika la xidhiidha likhinsarihi waa fartaa yar, alkursuucu baa la yidhahdaa. Warusqu maa wasat, rusqiguna waa labadaa ka u dhaxeeya weeye. Wa cadmun yali ibhaama rijlin mulaqabun bibuucin fakhud bilcilmi waxdar min algalط buu yidhi. Wacadmun yali ibhaama rijlin, laf la xidhiidha suulka lugtana, mulaqabun waxa laqab looga dhigay iyo magac bibuucin ee fakhud bilcilmi, war cilmiga qaado, waxdar min algalط, oo ha noqonin laa yacrifu buucahu min kuucihi, oo waxa weeye cilmiga dabdi. Marka wuxuu leeyahy ixdaa zanadaya baa zandaya baa jabay buu yidhi, labadayda kal mid ahaan. Fasa'altu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allaan weydiiyo, fa amaranii wuxuu i amray an amsaxa, inaan masaxo cala aljabaa'iri kabka. Rawaahu Ibnu Maajah baa wariyo, bisanadin buu ku wariyey waahin taag daran jiddan, si weyn u taag daran oo daciifa. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma waxaa laga wariyey fi rajuli ninkii arrinkiisa alladii kaasoo shuja la dakhray oo fakhtasala maydhoo famaata dhintay, innamaa kaana yakfiihi waxaa kaga filaa an yatayamama inuu tayamumo oo wayacsiba uu ku duubo calaa jurxihi dhaawiciisa khirqatan maro, uma yamsaxa calayha deedna uu masaxo oo wayaqsila uu maydho saa'ira jasadi jidhka intiisa kale. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey bisanadin fiihi dacfun uu ku sugan yahay, wa fiihi gudihiisa ikhtilaafun baa ku sugan calaa ruwaatihi, ruwaadiisa la isku khilaafay. Xadiiskani masale fuqahadu sheegaan oo la yidhaahdo almasxu cala aljabiira ayay u daliishadaanoo. Horta labada xadiisba waa daciif, ka horena aad buu dacfigiisu u daranyay. Qisada Caliy bni Abi Taalib xadiiska uu warinayo waa xadiis daciifoo aad iyo aad weliba u daciif ah oo taag daran, isagoo kale aan la xujaysan karin. Nin la yidhahdo Camr bnu Khaalidin Alwaasiti oo muttaham bilkadiba bilwadci inuu xadiista sameeyo ah ayaa dhex fadhiya. Muxuu tilmaamayaa xadiisku? Qofkii dhaawac ka soo gaadhay xubnihii laga tahaaro qaadanayey ayaa dhaawac ka soo gaadhay, deedna kabniyaa lagu xidhay, waxbaa lagu duubay, faashad ama waxaan kabniyahan iminka aynu naqaane nuuradda iyo waxa laysma waxaasaa lagu duubay, ama qoryo mararka qaarkood. Oo jabiirada berigaa hore waxaa loo adeegsan jiray qoryo waxa weeya laysku xidhxidhay. Waxaa loo samaynayaa gacantan la kabay, laftan la kabay baa dhaqdhaqaaqa laga ilaalinaya. Marka qofkii xubintii la maydhi lahaa ayay ku daboolan tahay, maxaa markaa la samaynaya? Alxaafid Ibnu Xajar oo kale wuxuu tilmaamay inaan masx cala aljabiira wax xadiisoo ku ansaxay aanu jirin. Sidaa daraaddeed jamaahiiru ahlilcilmi iyadoo xadiisku aanu ansixin ayay xadiiskan haddana qaateen. Waxay ku quweeyeen qiyaasan cala almasxi cala alkhufayn, labada qof masixitaankooda ayay ku quweeyeenoo waxay yidhaahdeen waxaa ka dhaxeeya xubin daboolan oo ay ahayd in la maydho ayaa ka dhaxeeya. Sidaa daraaddeed sida qofkiiba xaalatu sixa iyo xaalatu caafimaad qofkii loogu sharciyeeyey, dee kanaa ka mudan in la masaxo. Marka culimmadu waxay tilmaamaan saddex xaaladood arrinkaasi inuu leeyahay. Meeshan xitaa hadday doonto waxba yaanay ku kabnaanine, hadduu nabar meesha yahay oo biyuhu ay dhibayaan, wuxuu samaynayaa meeshii ma maydhaye, xubnaha inta kale intuu maydho ayuu waxa weeyaan iyadana masaxaya, yaro masaxaya. Haddii biyuhu aanay waxba yeelaynna wuu maydhayaa. Haddii biyaha iyo taabashada ay wax yeelayaan amaba aan la gaadhaynna, xaaladdaa wuu tayamumayaa, waxba xubnaha kalena maydhi maaye, mar keliyuu tayamumaya. Laakiin iyadu waxaan jirin inaad tidhaahdo inta yar baan u tayamumaya, intii kalena waan soo maydhay, intana waan u tayamumaya. Ee waxaa ka suuragala ama masax, ama haddaad gaadhi karayso biyuhuna aanay waxba yeelayn ama masaxaaddu waxba yeelaynaa, gacanta ku masax. Marka khulaasada masaladu iyaduna waa intaa. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: min الsunnati, sunnada waxaa ka mida, anlaa yusaliya arajulu qofku inaanu tukan bitayamumi, Tayamum aanu ku tukan ilaa salaatan waaxida, salaad keliya mooyaane. Uma dabeedna yatayamamu, waa u tayamumaya, lisalaati alukhraa, salaaddii kalena wuu u tayamumaya. Rawaahu Daara Qutniyu biisnaadin daciifin jiddan, isnaad aad u taag daran buu ku wariyey. Oo talow haddaa muxuu xaafidku axaadiistan jiddanka daciifka ah inoogu keenaya? Dee meesha wuxuu tilmaamayaa un axaadiista fiqiga loo deliishado biqadi nadar, oo sixa isagu ma iltizaamin, oo axaadiistan kuu sheegaya waa wada saxiix uma jeedo, ee adilatulaxkaam buu kuu sheegay. Adilatulaxkaamka ay culammadu ka qaataan fiqiga ayuu kuu sheegay, ama ha ansaxo ama yaanu ansixinin. Soo waadix maaha? Marka mar hadduu xukunkii kuu caddeeyey, isagu eed kuma laha. Isagoo inoo qariya ayuu eed ku yeelan lahaa. Marka mar hadduu ku yidhi isnaad daciif jiddana baa lagu wariyey, waxa weeyaan ogaatay. Marka masaladan uu tilmaamayo xadiisku isna xadiis kuma ansixin. Waxaa ku ansaxay athar Ibnu Cumar laga wariyo. Athar Ibnu Cumar laga wariyaa ku ansaxayoo uu fatwoon jiray, uu odhan jiray salaad walba gooniha loogu tayamumo. Masaladanna waxay ku dul dhisan tahay masaladii mubiix iyo raafic. Marka culammada le waa mubiix waxay leeyihiin salaad kasta waa in loo tayamumo. Shaaficiyaduna waa ka mid, salaad walba waa in loo tayamumo. Weliba waxay leeyihiin waa inuu biyihii raadiyaa haddii biyuhu faqdi uu ahaa oo masaafatu qawth, qof la soo weeraray meesha qayladiisu gaadho markuu cid u yeedhanayo ilaa masaafadaa waa inuu ka raadiyaa dhinac walba. Martalow biyayaa haya, xaggaa u cararaa, xaggaa u cararaa, xagga markuu soo waayo markaasuu tayamumaya. Laakiin de sida sawaabka mar haddaan xadiis ku ansixin, asalku waxa weeye inaad u tayamumto. Tayamumkaasi wuxuu bedel ka yahay waa raafico, wuxuu bedel ka yahay wuduugii. Raafic markuu leenahay waa rafci mu'aqat ah, waa rafci mu'aqat ah. Marka wuxuu degay booskii weysaduu degay. Marka weysada sidii aanay iyadoo kaa jabta mooye aad ugu tukanaysay salaad kasta ayaad gagabaysigana ugu tukanaysaa. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday baabu tayamumi. Baabulxaydi, xaydka baabkiisa. Halkan wuxuu ka warramayaa xaydka. Xaydku waa dhiig ee dumarka ka yimaada. Dhiigyada dumarka ka yimaadaana waa saddex. Mid waxaa la yidhahdaa caadada, waa dhiiga caadada. Midna Soomaalidu dabar furan bay u yaqaanaano, ustuxaadaa la yidhaahdaa. Midna waa dhiiggan dhalmadoo nifaas baa la yidhahdaa. Saddexdaa dhiig axkaamta dhinac way iska wada shabbahaan dhammaantood, dhinacna way ku kala duwan yihiin. Dhinac way iska wada shabbahaanoo waa dhiig najaasa. Dhinaca kale laba isku xukunoo waxyaabaha ay manciyaan marka la helo dhiigga xaydka caadada iyo dhiigga nifaasku hadday yimaadaan, salaad ma tukan karto, soonna ma soomi karto, hadday nin leedahay ninkeeda isma arki karaan, ilaa maa hunaalika. Isma arki karaan waxaynu uga jeednaa dee gogasha iyo wixii ka dambeeyey baynu uga jeednaa. Haddaba halkan wuxuu saddexdii uu kaga warrami doonaa, uu ishaari doonaa saddexdii noocba uu ishaari doonaa. Xaydka aslu luqada waxaa af carabiga lagu yidhaahdaa asayalaan. Asayalaan, xaada alwaadi, togiibaa xayday. Maxaa looga jeedaa? Bimacnaa biyihiibaa socday. Xagga kalena waxaa sharcan lagu qeexaa waa damu abiicatin wajibilla, damu abiicatin wajibilla yurkiihi الraximu fi awqaatin macluuma fi xaali الصixa. Waa dhiig uu soo tuuro raximku oo weliba fii qacri raxim ka soo baxa, ilmagaleenka bartankiisa ka soo baxa, wakhtiyo mucayanana yimaada, caafimaad qabna ku soo baxa. Oo bimacnaa dhiiggan imanaya maaha dhiig xanuun keenay ee waa xaalad caafimaad qaba weeye. Dhiigga istixaadadu isaguna waa damu fasaadin wa cilla. Damu fasaadin, dhabar furankaynu u jeedna, waa damu fasaadin wa cilla yakhruju min adna araxim, yakhruju min adna araxim, xagga soke ee afka hore ee raximku ka soo baxaa, cillad iyo caafimaad daraana keenta. Waxaa keena maalan xidid dilaacay, bakteriya, waxyaaba badan baa keena oo caafimaad darra ah buu yimaadaa. Haddaba culammadu waxay tilmaameen axaadiistii xaydka iyo istuxaadadu badanaaba way isku dhex jiraan.
Way isku dhex jiraan. Waxaana inta badan asal u ah saddex xadiis oo ay ku wareegaan, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiyaba uu tilmaamo. Waa xadiisu Faatima binti Abi Xubaysh, waa ka uu inoogu bilaabay, iyo xadiisu Xamna bintu Jaxshin, isna inoo imanaya, iyo xadiidu Ummi Xabiiba bintu Jaxshin, isna waa inoo imanaya. Can Caaisha, waana wuxuu ka mid yahay, sida culimmadu tilmaamaan, masaa'isha ugu sacbiga badan abwaabta fiqiga, gaasan tahaarada, masaa'isha ugu cawiiskaa buu ka mid yahay, sababtoo ah inta badan rag baa dhiga, ragguna waxay garanayaan ma aha. Walidaalika shiikh dhigayayoo malaa isagana aan aada ugu baxsanayn ayaa masaladii ku celceliyey, ku noqnoqotay. Markaasaa ardaydii nin ka mida ku yiri: "Shiikhow, adiguna ma xaydid, anna ma xaydee, ina dhaafi baabkan gebigiisaba, waxaynu aada u fahmayno ma aha." Sababtoo ah dee waa qofkii wuxuu ka warramayaa waxaanu isaga noloshiisaba soo marin ama aanu la noolaan. Walidaalika fuqahadii hore dumarkay weydiin jireen, dumarka dee aqaaribtooda aanay dee kala xishoonaynin ayay weydiin jireen, oo jireen ka warrama ilaa maa hunaalika. Marka in la dabdiya aad bay muhiim u tahay, oo weliba axaadiista aan lagu kaaftoomine fahamka culimmada loola noqdo, kutubta fiqiga loola noqdo. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: ina Faatimata binti Abi Xubayshin, Faatimo ina Abi Xubaysh ah, kaanat waxay tustaxaadu, mid dhabarfuro ku dhaca ayuu ahaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam baa ku yidhi: ina dama alxaydi, dhiigga xaydku, damun dhiig weeye, aswadu madow oo yucrafu la garanayo ama yucrifu uraya. Faida kaana daaliki, hadduu kaas yahay aan kuu sifeeyey, faamsikii ka joogso, cani salaati, salaadda ka joogso. Faida kaana alaakharu, hadduu ka kale yahay ee isagoo aan sifadaa lahayna, fatawada'ii weysayso oo wasallii tuko. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey, iyo wanasaa'iyu baa wariyey, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan baa saxiix yeelay, iyo walxaakimu xaakim, wastankarahu waa inkiray, Abu Xaatimin baa inkiray. Halkaasuu inoogu joogaya insha Allahu, bacda salaadaynu sii dhammaystiri doonaa in sha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka waancama calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaada ka hor waxaynu bilownay xadiiskii koowaad ee baabulxayd ku soo arooray, xadiisu Caaisha radia allahu tacaala canha. Waxay leedahay: ina Faatimata binti Abi Xubaysh, inantii la odhan jiray Faatima binti Abi Xubaysh, Allaha ka raali noqdeen, kaanat waxay tustaxaadu mid dhabar furan leh. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: ina dama alxaydi, dhiigga xaydku iyo caadadu, damun dhiig weeye, aswadu madow oo yucrafu la garanayo, dumarkaa yaqaana, ama yucrifu raa'ixa iyo ur leh. Ee faidaa kaana daaliki, haddii uu kaagaa yahay oo bimacnaa ka sifadaa leh hadduu yahay, faamsikii ka joogso, ka tukan, cani salaati, salaada ka joogso. Faidaa kaana alaakharu, ka kale marka la helo ee bimacnaa isagu aan sida ahayn ee awsaafta aan lahayn, fatawada'i weysayso oo wasallii tuko. Rawaahu Abu Daa'uud waannasaa'i baa wariyey, wasaxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan walxaakimu ayaa saxiix yeelo, wastankarahu Abu Xaatimi, Abu Xaatim baa munkar ku xukmiyey. Xadiiskan asalkiisu waa fi saxiixayn, waana macruuf xadiiska Faatima bint Abi Xubaysh. Ha yeeshee riwaayadan culimmadu waxay u diideen, waxaa ku jira macne macnaha ka yaro duwan oo fi saxiixayn waanu ina soo marayna, nawaaqidulwuduu buu inagu soo marayo. Nebigu sala allahu alay salam Faatimo wuxuu u celiyey caadadeedii macluumka ahayd. Kitaabu baabu nawaaqid alwuduu soo saara, xadiiska nawaaqid alwuduu inoogu soo maray ee xadiisu qisatu Faatima, xadiiska labaad ee baabu nawaaqid alwuduu, waxay leedahay: jaa'at Faatimatu binti Abi Xubaysh ila الnabiy sala allahu alay slam faqaalat: ya rasuula Allah, ini imra'atu ustaxaadu falaa athuru, afa adacu الsalaa? Qaala: la, inamaa daki cirqun walaysa bixayd, faida aqbalat xaydatuki fadaci الsalaa, waida adbarat faغsilii canki dama. Marka wuxuu u celiyey caadadii ay taqaanay, maalmihii aad taqaanay uun marka la gaadho u niyeyso inuu yahay xayd inuu yahay. Kadibna markuu kaa joogsado maalmihii, tusaale ahaan oo kale, waxay taqaanay 1da ilaa 6da bil walba bilowgeeda inuu xaydku iman jiray, deedna dhabar furankanaa ku dhacay.
Kadibna lixdii cisho uun ee aad garan jirtay lixdaa uun ka joogso, marka lixdaas ay dhammaatana maydho oo ka daahirso xaydkii. Kan laakiin muxuu u celiyey? Wuxuu u celiyey tamyiiz oo ah dhiiggu isuma eka. Marka labada dhiig waad kala garanaysaa, labada dhiig waad kala garanaysaa. Ka xaydkuna sidaasuu u eg yahay, ka kalena sidaas dee wuu ka duwan yahay. Dhinacaas culammadu waa ka mulaaxadeeyeenoo lafdigaa waa ku qabsadeen. Culimmada qaarkoodna way jamciyeen, waxay yidhaahdeen waxaa lagu kala qaadayaa, inkastoo ishkaal ku jiro dee qisa waaxida marka ay tahay ishkaal ku imanaya, waxaa lagu kala qaadayaa ee dumarkaa kala duwan oo sideedaba laba dhiig baa iskelaya. Dhiiggii caadada ahaayee la yaqaanay iyadoo gabadhii ay leedahay oo dee uu ka yimaado ayaa dhabar furanna ku yimi. Dhabar furan wixii waa laba dhiig. Dumarkii haddaba waa kala duwan yihiin. Dumar aqoon uu leeyahay dhiigaga kala saari kara oo ilaa saddex siyood baa lagu kala saaraayo, awsaaf bay ku kala duwan yihiinoo. Ugu horayn dhiigga caadadu waa dhiig adag, ka dhabar furankuna waa dhiig khafiifa oo shay lagu kala garan karo. Waa ta labaadee xagga urtana dhiigga xaydkuna ur buu leeyahay, ka kalena ur ma laha. Sow laba ma aha? Waa ta saddexaadee dhiigga xaydku waa dhiig aan guntamin oo aan xinjiroobin, kan kalena waxa weeye wuu xinjiroobaa. Saddexdaasaa lagu kala gartaa. Marka gabadhii iyadu kala taqaanaa waxaa loo yaqaanaa musdalaxa fuqahada mumayiza loo yaqaanaa, waa tii dhiigga kala soocaysay. Ta noocaasi marka haddaba iyadaa waxaa loo celinayaa adigu kala soocoo dhiigga xaydka ka aad u taqaanee sifooyinkaa leh markuu kugu yimaadana xaydkii u niyeyso, markuu ka kale noqdana waxa weeyaan dee salaaddii ka joogsan mayside, xayd maaha waa dhabar furan, salaadna ka joogsan mayside, salaadaadi waad wadanaysaa. Soo waadix maaha? Waana sida kan ka muuqata. Dumarka waxaa ka mida mid iyadu waxba ma kala socdo, laakiin caadaday garanaysaa oo weligeedba intay taqaanay dhiigga xaydku wuxuu ku yimaadaa uun shanta cishee ugu horeeya bisha ama shanta cishee ugu dambeeya ama meel dhexe kay doontaba ha noqotee. Taana waxaa loo celinayaa maalmaheedii. Waxaa la odhanaya maalmihii adigu aad xaydka taqaanay maalmahaasun xayd u niyood, maalmaha uun ka joog salaada iyo wixii axkaamee la mida inoo iman doonaa. Markuu kaa go markaad maalmahaasi dhammaadaanna maydho, kadibna waxa wey intaa ka dambaysa salaadaha unu weysayso. Soo waadix maaha? Dumarkii waxaa ka mida mid mubtadi'a la yidhaahdo. Waa maxay? Dee iyadu caadana hore uma lahayn oo iminkaaba xaydku ku bilaabmayba, waxaa mar ku wada bilaabmay dhabar furankii iyo xaydkii, caado male, tamiisna ma kala taqaano. Ta noocaasi waa nooca ay fuqahadu ay u bixiyeen mutaxayira oo way dawaqsanta, qaab ay wax u kala saarta garan mayso. Taana waxay fuqahadu yidhahdeen waxay u celinaysaa ilaa xadiiska Xamnaanay ku jirtaa dumarka qaraabadeedee ee iyada isleeg yihiin ee qaraabadeeda ah kay u badan yihiin caadada. Caadada dumarku u badan yihiinna waa ama lix ama waa toddoba. Marka lix ama toddoba ayaa la odhanayaa xayd u niyeyso. Soo waadix maaha? Ayib, haddaba xadiiskan culamada qaarkoodna waa daciifiyeen lafdada, laakiin asalkiisu waa fi saxiixayn. Faatima waxay leedahay, dabcan de xadiiska kalena wuu tilmaamay, qisadu inta way ka dheeraydo iyadoo ashtakoonaysa u timid oo weliba muujinaysa xitaa inay salaadii ay ka joogsatay. Deedna nebigu wuxu uhi subxaana Allah, inamaa daaki cirqun, salaadda ha ka tegin, kaasi waa cirqi weeye, waa xidid qarxay weeye dhabar furankani. Marka maxaad samaynaysaa? Damul xaydku calaamaduu leeyahay, calaamadiisa markaad aragto, faida kaana daliki faamsikii can isalaa, salaada ka joogso. Oo marka dumarka xaydka iyo dhiigga caadada leh salaadna ma tukan karaan, soonna ma soomi karaan. Ha yeeshee sida inoo iman doontaa salaadaha ma soo qallaynayaan, laakiin soonta way soo qallaynayaan, way inoo iman doontaa. Faida kaana alaakharu fatawada'i, hadduu ka kale yahay haddaba oo dhiiggu aanu kii la yaqaanay ee madooba aanu ahayn, fatawada'i wasallii, weysayso oo tuko. Halkanna culammadu lafdigaana way ku isku qabsadeenoo lafdigaana dee Bukhaariguu ku jiraa wuduuga kuma jira, laakiin Muslim wuu xadfay. Oo waa maxay? Salaadihii waa inay dee u weysaysataa, sababtoo ah xadadkeedani dhiiggani waa najaas. Marka mar kastoo salaada ay soo gasho waa inay waxa weeyaan u diyaargarowdaa, tahaaro qaadataa, istijootaa, deedna ay weysataa, deedna ay sidaa ku tukataa. Taana culimmadu waa isku khilaafeen.
Sida raajixayna waa inay weysaysataa. Nacam, masalo kaloo iyadu qusliga ku saabsan xadiiska labaad buu inoogu iman doona iyo xadiiska saddexaad. Wa fii xadiisi Asmaa binti Cumays, Asmaa binti Cumays xadiiskeeda waxaa ku sugnaa, cinda Abi Daa'uudana ku sugnaa: litajlis, ha fadhiisato, fii mirkanin, baaf ha ku dhex fadhiisato biyo ku jiraan. Faidaa ra'at sufratan, hadday sufra iyo cawlaan aragto oo fowqa almaa'i, biyaha ka sarraysa, faltakhtasil, ha maydhato, liduhri iyo walcasri ha u maydhato, quslan, maydhasho, waaxidan keliya. Watakhtasila, ha maydhato, lilmaqribi iyo walcishaa'ina quslan waaxidan ha u maydhato. Watakhtasil, ha maydhato, lilfajri, salaada subaxna, quslan, maydhasho. Watatawada, waa weysaysanaysaa, fii maa bayna dalika, labadaa waxa u dhexeeya. Aynu ka kalena raacino. وعن Xamnata binti Jaxshin radia allahu canha waxaa laga wariyey, qaalat, inay tidhi: kuntu waxaan ahaa ustaxaadu mid dhabar furan leh, xaydatan, dhabar furan, kabiiratan, weyn, oo bimacnaa muddadu yahaynaya ay fara badan tahay bay uga jeedaan, shadiidatan, adag oo bimacnaa aad u socda. Marka laba sifuu leeyahay, kabiira, kaiirana waa riwaayaadka qaarkood oo dabdiyeen. Marka bimacnaa muddo badan buu joogaya, ma aha maalin iyo qaar buu 7 sannadood hayey. Dhinaca kalena waa shadiidatanoo waxa weeyaan imaatinkiisu wuu fara badan yahay, dhiig fara badan weeye. Faataytu, waan u imid bay tiri, annabiya sala allahu alayh wasalam astaftiihi. Dee nebigu waa dumaashigeed, nebigu wuxuu qabay walaasheed oo ah Zaynab binti Jaxsh. Marka sideedaba halkaa waxaynu yaro baraarujinaynaa 10 dumara baa xilligii nebiga ay sheegaan fuqahadu in dhabar furankaasi ku dhacay. Laba beydoo gabayaana lagu jamciyey: wastuxiidat fii zamaani lmustafa. Waxaad tidhahdaa: qad istuxiidat fii zamaani lmustafa tiscu nisaa'in qad rawaaha araawiya. Sagaal buu sheegay, laakiin waa 10. Qad istuxiidat fii zamaani lmustafa tiscu nisaa'in qad rawaaha araawiya. Sagaal ayaa xilligii nebiga dhabar furan ku dhacayoo dumara, qad rawaaha araawiya, waxaa wariyey kii wax warin jiray. Banaatu Jaxshin, hablaha ilmo Jaxshin, waa saddexdii walaalo ahaa, waa Xamna iyo Zaynab oo afadii nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam iyo Umu Xabiiba. Banaatu Jaxshin waa saddex halkaasi. Sawdatu walfaatima, Sawda bintu Zamca, walfaatima, Faatima bint Abi Xubaysh. Zaynabu, Asmaau, Sahlatu wanaadiya wabaadiya. Zaynabu, Zaynab waa Zaynab bintu Jaxshin, Asmaa waa Asmaa bintu Cumays, Asmaa bintu Cumays. Asmaa kalea ku jirto, Asmaa bintu Marthad, waa ta ku 10-ka ah, Asmaa bintu Marthad. Marka waxaa suuragala labadaba Asmaa, inkastoo tiscada uu yidhi dee ishkaal ku yahay. Iyo Sahlatun wabaadiya. Sagaalkaasuu beydka ku sheegay, waana 10oo asmadaasaa laba ka soo baxaysa. Banaatu Jaxshin Sawdatu walfaatima wazaynabu, Asmaa, Sahlatun wabaadiya. Marka Xamna ka mida, Xamnata bintu Jaxshin waxay leedahay: kuntu ustaxaadu, waxaan ahaa mid dhabar furan ku dhacay, xaydatan, xayd ama dhiig badan ayaan lahaayoo, kabiiratan ama kaiiratan oo shadiidatan, aad u daran. Faataytu nabiya sala allah alay slam baan u imid, astaftiihi, anoo ka dalbaya fatwo weydiinayo. Faqaala, wuxuu igu yidhi: inamaa, in kaleba maahay, hiya, dhabar furankaasi, rakdatun, waa gujin oo min ashayطaani, shaytaanka xaggiisa ka yimid. Rakda, rakdadu waa in xagta dhulka lagu dhufto ama la gujiyo, saa xoog loo waxa weeye loo gujiyo. Marka laba macnuu tilmaamayaayoo xididkan waxa qarxinaya waa shaytaan, sidaa waa la yidhi. Maye, waxa weeyaan waa iska macnawiye oo waxaa looga jeedaa inuu cibaadada kaa waswaas geliyuu doonayaa. Marka doonistaasaa rakda laga cabiray. Ee fataxayadii xayd bimacnaa waxaa looga jeedaa taxayudka, waxaa looga taxayadat ilmar'a, waxaa looga jeedaa idaa qacadat ayaama xaydatiha. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa fadhiiso oo maalmo xayd u fadhiiso, 6 ayaamin, 6 cisho xayd, aw sabcatan ama 7, uma iqtasilii, maydho toddobada ama lixdu markay dhammaato. Faida istanqa'ti, markaad daahir noqoto aad nadiif noqoto, fasalli 24, 24 tuko, aw 23 ama 23. Oo dee haddii la yidhahdo 6 shay xaydku, dhiiggii xaydku ahaa, intay daahirka noqonaysaa imsay noqonaysaa?
24. Haddii la yidhahdo toddobana, 23. Wasuumii wasallii, soomoo iska tuko, faina daaliki arrinkaasi yujzi'uki, waa kugu filan yahay. Wakadalika sidaas si lamida fafcalii samee, kamaa taxiidu nisaa'u, siday dumarku u xaydaan. Faidaa qawiiti calaa an fain qawiiti, haddaad karto awoodo, calaa an tu'akhirii, inaad dib dhigto, alduhra, salaadii duhur, wa tucajili alcasra, casarkana aad soo hormariso, uma takhtasilii, aad maydhato, xiina waqti tadhuriina, aad daahir noqonayso, wa tusalliina aduhra waalcasra jamiican, aad tukato labadoodaba, uma tu'akhiriina, aad dib dhigto, almaqriba, maqribka, wa tucajiliina, aad soo dedejiso, alcishaa, cishaa, uma takhtasiliina, aad maydhato, oo watajmaciina, aad jamciso, bayna salaatayni, labada salaadood aad jamciso. Fafcali, sida haddaad kari karto sidaa yeel. Watakhtasiliina, waad maydhanaysaan, waad maydhanaysaa maca subxi, subxiga la jirkiisa, watusalliina, waad tukanaysaa. Qaala wuxuu uhi: wahuwa isagu acjabu lamrayni, labada arrin ka loogu cajab badan yahay, ilaya, xaggayga way. Rawaahu alkhamsatu, shantaa wariyey, ila anasaa'i mooyaane. Wasaxaxahu Tirmidi baa saxiix yeelay, waxasanahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xasan ka yeelay. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey ana Umma Xabiibata, Umma Xabiiba binta Jaxshin, shakad, way ashtakootay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam bay u ashtakootay, addama, dhiig bay ka ashtakooto. Faqaala wuxuu yidhi: umkuthii, nagow, qadra maa kii nagow, kaanat ay ahayd taxbisuki, ay ku xabisaysay, xaydatuki, xaydkaa uu ku xabisayey, uma ikhtasilii, maydho. Fakaanat waxay ahayd takhtasilu mid maydhata likulli salaatin, salaad kasta. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Saddexdan xadiis horta waxay soo kordhiyeen macaani. Kow, xadiiskan Asmaa bintu Cumays, culimmadu waa daciifiyeenoo khata' baa ku jira bay yidhahdeen sanadan wa matnan. Xagga sanadka waxaa ku jira xadiiska waa musnadu Asmaa bintu Cumaysoo warinaysa fii qisati Faatimata binti Abi Jaxshin. Sawaabkuna muxuu ahaa? Waxa weeye waa musnadu Caaisha oo warinaysa qisatu Ummi Xabiiba fii Saxiixi Muslim. Xadiiskii ugu dambeeyey iminka aynu akhrinay, xadiiskaasuu ku wahmiyey, Suhayl baana ku wahmiyey. Soo waadix ma aha? Ayib, xaggii sanadka. Xagga matnigana waxaa ku jira iqtisaal lisalawaati almajmuuca, salaadoo dhan, salaad walba inay u maydhanayso. Taana culimmadu haddaba way isku khilaafeenoo sida raajixa ahi waxa weeye xadiiskii maadaama aanu ansixin oo labada xadiisa ku soo arooray, xadiisna waa xadiiskan oo waa taa wahmiga lagu xukmiyey, xadiiska labaadna waa xadiiska Xamna, isna culimmadu waa daciifiyeen. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan qusligu waajib kuma ah salaad walba, qusli keliya un baa laga doonaya. Waa maxay? Ama tamyiis ha loo celiyo ama caadaha loo celiye, muddadii xaydka loo qadaray marka ay dhammaato waa inay maydhataa. Siday markii horeba hadday dhiig caadaha hesho ay u maydhan jirtay, waa inay maydhataa. Salaad kastana wakhtigaa intaa kadib inay la timaado weyso. Amaa qusli waajib kuma aha, laakiin calaa sabiili alistixbaab way u maydhan kartaa. Oo sida xadiiskanba ku jirta ugu dambeeya, xadiis Ummi Xabiiba, markii xadiiskii ay sheegtay ayaa Caaisha waxay leedahay Ummu Xabiiba salaad kasta way u maydhan jirtay. De waa ficilkeedii ee ma aha marfuucii nebigu sala alla alay slam oo ma farin. Marka masaladaas xadiistan way ku wada jirtay, laakiin sida sawaabka ahi qusli kuma waajib aha. Xadiiska Xamna waxaa kaloo uu tilmaamay, ama xadiiska hore Asmaa wuxuu tilmaamay in la kala garan kara labada dhiigoo nebigu sala alla alay slam wuxuu ku yidhi baaf biyo ku jiraan ha ku fadhiisato. Markay ku fadhiisato ila dee dhiiggii baa la falgelaya biyihe, haddii uu yahay mid cawlan uu yahay oo biyihii ay soo kormaraan midab cawlan, ma aha waxa weeye xaydee, waa dhiiggii kale, ha maydhato, xaydkii uu dhammaaday, ha maydhato, deedna ha tukato oo salaad walba ha u maydhato. Xadiiska Xamnana wuxuu tilmaamay inay jamci samayn karto, jamci suuriyo, salaadii duhurna ay dib dhigto, tii casarna ay soo rarto, wakhtiga ugu dambeeya labadooda halka ay waxa weeye ay ku jamciso. Culamada qaar baa le jamcigii la yaqaanay ma aha ee waa jamci suuri ah, oo jamciga la yaqaana waa labada waqti ee salaadood mid ahaan in loo raro. Laakiin xadiiska inaga tilmaamno, xadiiska culamada qaarna waa taxsiiniyey, qaarna waa daciifiyeenoo xadiiska waa daciif bay ku tilmaameenoo nin la yidhaahdo Ibnu Caqiil ayaa dhex fadhiya. Ninkaas Moxamed Ibnu Caqiil baa lagu daciifiyo, isagaa la tafaruday, isagoo kalena tafarudkiisa lama aqbalo. Xadiiska ugu dambeeye Caaisha, qisatu Umu Xabiiba, Iyadu waxa weeyaan waa waadixo, nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu faray haddii waxa weeyaan marka waxaad nagaanaysaa buu ku yidhi, umkuthii qadra maa kaanat, qadarkii ay ahayd taxbisuki ay ku xabisaysay xaydatuka, xaydkaagu muddadii uu ku xabisi jiray 6 ama 5. Marka muxuu celiyey nebigu sala Allahu alay slam Umu Xabiiba? Muxuu celiyey caadadeedii. Xamnada muxuu celiyey? Caadat nisaa. Soo waadix maaha? Waa kale dee waxa weeyaan fafcalii kamaa taxiidu nisaa. Soo waadix maaha? Marka imika waxaynu haynaa tamyiiskii, waa riwaayadan xadiiska ugu horreeya Faatima bint Abi Xubaysh. Xamna wuxuu u celiyey caadat nisaa, Umu Xabiiba binta Jaxshan waxaa loo celiyey caadadeedii ay taqaanay. Waxaa waafaqaya xadiiska kale Faatima bint Abi Xubaysh ee fi saxiixayn, wuxuu u celiyey waxa way caadadeedii ay taqaanay. Uma iqtasilii, maydho, waa maydhashadii laga daahir noqonayey dhiigga xaydka laga daahir noqonayay. Fa kaanat takhtasilu, waxay ahayd Umu Xabiiba, waa ijtihaad xaggeedee, mid maydhata kula salaatin, salaad kasta mid maydhata. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lilbukhaarina waxaa ku sugan watawada'i likulli salaatin, salaad kastana u tahaaro qaado. Wa hiya iyaduna liabi Daa'uuda wagayrihi bay u sugnaato min wajhin aakhara. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.